Waa idin salaamay. My name is Don Leonard.
Magacaygu waa Don Lennon. Waxaan ahay dimuqraadi u tartamaya Koongareeska degmada 15aad ee Ohio. Waxaan rabaa inaan aado Washington si aan idiin matalo una hubiyo in dhammaan codadka bartamaha Ohio la maqlo, gaar ahaana codadka dadka cusub ee Maraykanka sida walaalaheenna Soomaaliyeed. Anigu ma ihi siyaasi caadi ah, waxaan ahay macallin. 10kii sane ee lasoo dhaafay waxaan bara ka ahaa jaamacadda Ohio State University, halkaas oo aan ka dhigi jiray maadooyinka qorshaynta magaalooyinka.
Professor at Ohio State University for the past 10 years, teaching city planning courses.
Markii aniga iyo xaaskaygu aan maqalnay hadalkii gafka ahaa ee uu Donald Trump ka yidhi dariskeenna Soomaaliyeed, aad ayaan uga caroonnay, waxaanan isweydiinay waxa aan samayn karno. Sidaas daraaddeed waxaan doorannay in aan booqanno muqaayadda Hooyos ee ku taalla North Market. Waxaan rabnay inaan muujinno una muujinno walaalaheenna Soomaaliyeed inay qayb muhiima ka yihiin bulshooyinkeenna kala duwan ee muhaajiriinta Maraykanka. Marka aad tagto North Market, waxaad heli kartaa cunnada Boolishka, cunnada Talyaaniga, midda Eeshiyaanka iyo weliba kuwo kale. Haddana waxaa jira maqaayad Soomaaliya. Waxaan cunnay cunno Soomaaliyeed, waxaanan dadka u sheegnay in aanan aqoonsanayn sawirka uu Donald Trump ka bixiyo bulshadeenna. Dadka Central Ohiona iyaga lafahantooda sidaa uma arkaan. Waxaan ognahay qiimaha weyn ee bulshada Soomaaliyeed ay ku kordhiyaan dhinaca ardayda, ganacsiga iyo hogaamiyeyaasha bulshada. Waxaan aaminsannahay in dowladdu ay wax badan ka qaban karto bulshooyinkeenna, laakiin si aan Washington u tago oo aan idiin matalo, waxaan u baahannahay taageeradiinna. Fadlan u soo baxa codbixinta maalinta Talaadada ee 5ta Mey goobta codbixinta ee deegaankaaga. Haddii aad rabto inaad horey u codayso, waxaad booqan kartaa Morse Road, xarunta codbixinta ee Board of Electionka, ka hor Axadda bisha Mey 3deeda, taasoo ah maalinta u dambaysa ee codbixinta xilliga hore.
If you want to vote early, there are options to go to Morse Road to the Board of Elections before Sunday, May 3rd. That is the last day to vote early. We'll provide more information.
Waxaan bixin doonnaa macluumaad dheeraana, waxaana jira linkiyo la xidhiira hogaamiyayaasha bulshada, iyaguna waxay hayaan xogo dheeraada. Aad baad u mahadsan tihiin taageeradiinna. Fadlan wanaagsanaada, hana ilaawina inaad u codaysaan Don Lennon haddii aad ku nooshihiin mid ka mid ah degmooyinka soo socda.
We'll provide more information via links and reach out to your community leaders. They will have information too. Thank you so much for your support and be well.